Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdigii uu hogaaminaya ee ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa goordhowey tologalabta ahayd waxay safar ugu ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb, waxaana garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusii sogootiyey madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdilaahi Deney. Intii aanu ra-iisul wasaaruhu halkaasi ka ambabixin, waxaa qolka VIP da ee garoonka Jenaraal Maxamed Abshir warbaahinta kula hadlay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, oo sagootiyey wafdiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan runtii maalmihii lasoo dhaafay booqasho nala joogay ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa howlihii badnaa ay ka qabteen Puntland muddadii ay joogeen, oo runtii wasiiradii la socday ee dhammaan wasaaradihii dhigooda ah halka joogay, shaqooyinkii hore ay wada wadeen iyo shaqooyin cusub oo runtii ay isla qorsheeyeen siday u socon lahayd ka wada qabtay. Fursad badanna aan u helnay inaan xaaladda waddanka iyo waddanka siduu yahay iska waraysanno. Waxaan rajaynayaa safarka ra-iisul wasaaraha oo hadda kusii wajahan Galmudugna, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay nabad ku geeyo, howlaha shaqo ee qaran uu wadana uu u fududeeyo. Puntlandna waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay siday kaalintii ay ku lahaan jirtay Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda, inay halkaa ka sii wado. Waxaanan ku rajo weynahay xaaladda dalka uu marayo inuu meel kasii fiican oo wanaagsan uu gaari doono haddii Ilaahay idin ka dhigo. Ra-iisul wasaaraha horena waa usoo dhaweynay, haddana waxaan rabnaa inaan sii sagootinno, marar badan oo kale inuu soo noqdo waan rajaynayna. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu tilmaamay ujeedooyinkiisa uu yimi Garowe.
Aan halkan u imid iyo howlihii aan u imid, alxamdulilah, waa laba qaybood ay ka koobnaayeen. Mid ah howlihii xukuumadda ka waday sida caadiga ahaa iyo xiriiradii ka dhexeeyey dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ahaa sii xoojintiisii ayaan halkan u imid. Wax badanna way noo qabsoomeen, intii ugu badneedna way noo qabsoomeen, haddii ahaan lahayd waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka. Guulo badan oo waaweynna waa ka gaarnay, alxamdulilah. Taasna Ilaahay ayaan mahad iska leh. Waxaana sidoo kale uga mahad celinayaa Madaxweyne Deni oo kaalin xoog leh ka qaatay sidii howlahaas ay noogu fududaan lahaayeen. Qorshaha labaadona imid oo ahaa tii doorashada, meel baan isla soo gaarnay, waxna waa noo dhiban yihiin, waxna bilaabay noo ahaayeen. Insha Allah mar dhowna wixii noo dhinnaa waa dhammaystiraynaa. Dadkana, shacabkana waxaan leeyahay Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Puntland, isdejiya, qalbigiina kheyr u sheega, waa la doogeysan ayaa la dacroobin. Wax badan ayaana noo dhiman, insha Allah. Waddadii dheereedna cagta waa saarnay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena hadda waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa Madaxweyne Deni oo hadda igu sagootinaya airportkii Garoowe ee Jenaraal Maxamed Abshir. Marka waa mahadsantihiin dhammaan.
Muddadii 4ta cisho ahayd oo ku sugnaa magaalada Garowe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safarkiisaasi ujeedkii ugu weynaa waxay ahayd in xal laga gaadho arrimaha khilaafka ee doorashooyinka 2020, 2021. Muddadii uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa magaalada Garowe kulamo la qaatay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaan xal waara laga gaadhin oo laysku afgaran, wax natiijo ahina ka soo bixin kulamadaasi. Laakiin qodobada laysku afgaran waaye ee laysku mari la'yahay ayaa waxaa ka mid ah qaabka dowladda dhexe ee Soomaaliya u maamulaysa gobolka Gedo, in Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, loo daayo soo magacaabista guddida doorashooyinka gobolada waqooyi iyo qodobo kale. Waxaana xusi mudan in habeennimadii xalay ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble aanu tegin munaasabad ay u samaysay madaxtooyada Puntland oo loogu talagalay in lagu sagootiyo, taasi oo muujinaysa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya halka ay kala taagan yihiin. Balse waxaa keliya ee xalka laga gaadhay ayaa ah khilaafkii u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.